Duur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. 2 sano kadib qaraxii Soobe oo maanta la xusayo, Waare oo war ka soo saaray dilkii guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada booliiska Dhuusamareeb oo toogtay nin hubaysan, xildhibaane xilka qaadis ugu hanjabo madaxweynaha maamulka Puntland, howlgal dad badan lagu soo qabtay oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen magaalada Jowhar, Qaramada Midoobay oo warbixin culus ka soo saartay canshuurta ee Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka rayidka ee ku dhaqan Soomaaliya, iyo qodobka dibadda oo ah Turkiga oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka uu ku qaaday waddanka Siiriya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media. Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa, haatan u diyaargarooba iyaga oo dhammaystiran. 2 sano kadib qarxii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadka 2017-da, 14-kii bishii Oktoobar ayaa maanta laga xusayaa magaalada Muqdisho. Maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadka 2017-kii, magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Soobe oo loo bixiyey 14-ka Oktoobar, waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, waxaana haatan laga joogaa muddo 2 sano. Qaraxaas ayaa waxaa ku waxyeeloobay in ka badan 1000 qof oo rayid ah, iyadoo qaraxaasina loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana dadka ugu badan ee waxyeelada kasoo gaaratay ay ahaayeen dad ku ganacsanayay isgooska Soobe iyo kuwo wadada marayay. Haddaba sanadkii labaad ayaa la dhigayaa xuska xusuustii qaraxii Soobe, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey xuska maalintan, islamarkaana si weyn looga dareemayo guud ahaan magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda iyo kuwa gobolka ayaa ku howlan ka qaybgalka xuska 14-ka Oktoobar oo maalin madow u ah ummadda Soomaaliyeed. Dadweyne fara badan ayaa sidoo kale isku diyaarinaya ka qaybgalka xuska qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar ee 2 sano ka hor maanta oo kale ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xiran wadooyinka magaalada soo galay iyo kuwa gudaha magaalada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Waare ayaa war ka soo saaray dilkii guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe loo geystay maalinimadii shalay. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay afka golayaasha iyo kan shacabka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyeeday geeridii Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe, marxuum Maxamuud Sugaal Cusmaan, iyo wiil uu dhalay oo xalay ku geeriyooday bamgacmeed lagu weeraray hooga ay ka degan yihiin magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa tacsi diiraanyala u diray dhammaan shacabkii Hirshabeelle iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe marxuum Maxamuud Sugaal, wuxuuna Eebba ugu baryey in jannada Firdowso uu Eebba ka waraabiyo. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in marxuumku uu ahay xubin muhiim ah oo ka baxay maamulka iyo shacabka Hirshabeelle, islamarkaana waayey shaqo adag oo muhiim u ah nidaamka dowliga ah iyo xaqiijinta amniga. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa faray hay-adaha ammaanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan baaritaan dhab ah oo la xiriira weerarkii lagu dilay marxuum Maxamuud Sugaal isaga iyo wiilkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlaya ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabeelle kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, meelna ugu soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, sidoo kalena iska hubiyaan cid kasta oo kusoo dhex dhuumanayda. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa toogtay nin hubeysnaa. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ku sugan saldhigga booliiska degmadaasi ay xalay toogteen nin hubeysan oo isku dayay inuu galo saldhigga booliiska degmadaas. Toogashada ninka hubeysan ayaa timid kadib markii uu isku dayay inuu galo saldhigga, hase yeeshee ay ku amreen inuu istaago ciidamada ilaalada saldhigga uu rasaas ku furay, taas oo keentay inay toogtaan, sida inoo xaqiijiyey ilo ku sugan deegaanka. Toogashada ninka hubeysan ka hor ayaa wararka waxa ay sheegayaan in ay israsaaseyn daqiiqado socotay dhex martay isaga iyo ciidamada booliiska saldhigga ku sugan, iyadoona ugu dambeyntii ay toogteen. Ilaa ay hadda lama ogo waxa uu ahaa shaqsiga hubeysnaa ee isku dayey inuu saldhigga Dhuusamareeb la galo ee la toogtay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ay sheegeen in israaseynta dhacday aysan khasaaro dhinacooda ay soo gaarin. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa ku hanjabay inay xilka ay ka qaadayaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo warbaahinta kula hadla magaalada Garowe ayaa aada u dhaliilay siyaasadda ay ku shaqayso xukuumadda uu hogaamiyo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkooda ayay waxa ay ku sheegeen 9kii bilood ee xilka hayay uu qaaday ay dhammaantood ahaayeen kuwo baalmarsan sababihii loo doortay, islamarkaana uusan fulin ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii lagu guda jiray doorashada Puntland. Mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland oo u hadlay xildhibaanada ayaa sheegay in maamul goboleedyada ay ka mid tahay Puntland ay diidan yihiin ku dhaqmidda nidaamka federaalka ee xilligan dalka ka jira. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor deegaanada Puntland ay tageen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, hase yeeshee dhammaan go-aanadii ay ula imaadeen ay ahaayeen xalinta khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowladda iyo maamul goboleedka Puntland uu ka qaaday go-aankii keligiisa oo aanan kala tashan xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka Puntland. Ugu dambeyntiina waxa ay dhaliileen ka qaybgalka xafladii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxauna ku hanjabeen in ay kalsoonida ay kala laaban doonaan haddii uusan joojin tallaabadan uu qaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Howlgal dad badan lagu soo qabtay ayaa ciidamada dowladdu waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi maanta uu ka socdo howlgal kala duwan ay sameynayaan ciidamada booliiska magaaladaas. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay magaalada Jowhar qarax bambaano oo lagu weeraray guri uu ka degnaay guddoomiyihii hore amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe, laguna dilay isaga iyo wiilkiisa. Ciidamada ayaa waxa ay si gaar ah howlgalkan ugu sameeyeen xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta labaad ee Baryare, halkaas oo ku yaalo guriga guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayeen ciidamada booliiska Hirshabelle ay howlgalkani ku qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo laga shakiyey, hase yeeshee badankooda la sii daayey. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen dadka howlgalka lagu qabtay baaritaan lagu sameyn doono, ciddii dembi lagu helane sharciga lala tiigsan doono. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo 3dii bilood ee lasoo dhaafayna ay dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka Hirshabelle. Markana haddii aan eegno magaalada Hargeysa, haweeney ayaa si arxandarraa u dishay ninkeedii hore kadib markii uu muran soo kala dhex galay. Wararka aan ka helayno magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa sheegaya in haweeneydan ay xalay si arxandarraa u dishay ninkeedii hore. Haweeneydan ayaa ninkeedii hore ku dishay bartamaha suuqa Wajaale kadib markii ay la dhacday toorey dhowr jeer, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray. Ninka la dilay oo lagu sheegay magaciisa Maxamed Ow Jaamac ayaa dhowaan waxa uu la aqalgalay haweeneydan kale ee lala dhaawacay, isagoona lasoo guursaday, isagoo kasoo guursaday magaalada Bahardaar, ismaamulka Amxaarada Itoobiya. Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay arrimo maseer hinaaso, kaas oo daba socday kadib markii uu ninkaasi uu dhowaan guursaday haweeneydan xalay la socotay markii la tooreynayay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku dariyeen ciidamada ay gacanta ku dhigeen haweeneydii falkaas arxandarrada ah geysatay kadib markii ay isku dayday inay goobtay ka baxsato haweeneydan, islamarkaana waxay ciidamada ay u gudbiyeen saldhigga booliiska magaalada Wajaale, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana dhacdadan aada looga hadlayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iyo meelaha ay ku kulmaan dadweynaha ee deegaanada Somaliland, iyadoo qaabab kala duwan aada looga hadalhayo. Weli waxaa daawanaydaan warka duhur ee Hage Media. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Markan waxay Qaramada Midoobay warbixin culus ka soo saartay canshuurta ay Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka rayidka ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaa xoogan ka muujiyay canshuurta qasabka ee kooxda Al-Shabaab ay ka qaado dadka rayidka ah ee miyiga ku nool iyo dhulka ay maamulaan. Warbixin cusub oo kasoo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in canshuurta sharci darradaha ee sababtay baraka xoogan inay hoos u dhigto dhiirigelinta waxsoo saarka beeraha. Boqolaal qoys uu ku tiirsanaa xoolo iyo beeraley ayaa guryahooda ugu cararay cabsi soo wajahday kadib markii Shabaab ay weydiisteen inay qasab ku bixiyaan lacago ay ku sheegeen canshuur, sida warbixinta lagu yidhi. Qoysaskan oo horey u saameeyeen abaarihii ka dhashay roobadyarida ayaa ku qasbanaaday inay u barakacaan dhulka magaalooyinka, halkaasi oo ay hay-adaha samafalka ay ku caawinayaan. Sidoo kale warbixinta Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan loogu muujiyey askaraynta caruurta Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay inay ka socoto gobolka Bari oo ka tirsan Puntland iyo koonfurta bartamaha Soomaaliya. Laga bilaabo Janaayo ilaa Luuliyo 2019-ka, guddiga la socodka howshan ayaa ogaaday in 869 caruur ah oo ay ku jiraan sideed gabdhood la askareeyey.
Ayna adeegsadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kooxaha xagjirka. Sanadka markuu ahay 2018-ka, sanduuqa Qaramada Midoobay ee caruurta ee UNICEF, oo ah hay-adda la shaqeysa, ayaa dhaqan celin u sameysay 1466 caruur ah oo ku nool magaalooyinka Afgooye, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Markan haddii eegnana qodobka dibadda, Turkiga ayaa guulo weyn waxa uu ka gaaray dagaalka uu ku qaaday Kurdiyiinta ku nool wadanka Syria. Tirada maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya ee loo yaqaano YPJ ayaa lagu dilay weerarka uu Turkiga ku qaaday waqooyiga dalka Suuriya ayaa gaaraya ilaa 500 oo dagaalyahano, sida uu shalay oo Axad ah warbaahinta u xaqiijiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey halka uu marayo weerarka ciidamada Turkiga ah ay ku qaadeen waqooyiga dalka Syria ayaa sheegay in la dilay 440 argagixisaha, halka 26 kalena la dhaawacay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 24 kalena ay soo dhiibeen. Erdogan ayaa xusay in ciidamada Turkiga iyo kuwa militariga Suuriya ee SNA la yiraahdo ay u suurta gashay inay argagixisada ka qabsadaan 109 kilomitir oo isku weer ah. Erdogan waxa uu sheegay in argagixisada awoodi kari waayeen inay ka hortagaan ciidamada Turkiga oo taas beddelkeeda oo aan birtilmaamsanaynin goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Degmooyinka shicibku waxaa ku dhacay 652 madaafiic ah, kala barna waxa ay ku dhaceen degmooyinka Nusebiin iyo weliba Kislisrib. Waxaan raadinaynaa inay dhibaateeyeen shacabka, ayuu yiri Erdogan. Erdogan ayaa sheegay in 18 shacab ah oo badankood caruur ay yihiin la dilay, halka 447 kalena lagu dhaawacay weerar argagixisadu. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga laga dilay laba ka mid ah ciidamadooda, halka uu sheegay in ciidamada Siiriyana dagaalka looga dilay 16 qof. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka duhur ee Hage Media.